Shirka amniga magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Caabudwaaq. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug, saraakiil ka tirsan ciidamada sida ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga, guddoomiyaasha lixda xaafadood iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo ka tirsan maamulka Caabudwaaq. Kulankaani waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq, Liban Cabdi Cali, waxaana looga hadlay arrimo ku aadan amniga. Waxaa si weyn loo falanqeeyay arrimaha amniga ee degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Waxaa intii uu kulanku socday si weyn looga hadlay gaariyaal xamuulo oo lagu haysto duleedka magaalada Caabudwaaq oo markaasi siyaabo kala duwan oo isbaara ah loo haysto. Shirkan waxaa markaasi laisku raacay in si wadajira looga shaqeeyo arrimaha amniga ee degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada hoos yimaada. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Ubax ee degmada tani Caabudwaaq, Cabdi Faaraxa, wuxuuna sheegay in markaasi loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga.
Amni darrada waxaa deegaankeenna aan uga cabanayno, isbaarooyinka dhiganaya, taleefanada la cararaya, jidadka goosanaya, gabdhaha qabsanaya, wiilasha inagu aynu dhalay weeyaan. Nin kaste baa oo subaxii ka baxahayo, wiil kaste oo qori wataa, qorigu wata waa qoriga aabbihi. Wuxuu wax ka cunayaa waa guriga hooyadii iyo aabbihii. Wuxuu ka ambabaxayaa waa gurigooda. Wuxuu u soo dheelmanayaa markuu wax soo bi'iyana waa guriga hooyadii iyo aabbihii. Ma waxaan odhan karnaa odaga iyo habarta iyo walaasha iyo walaalkaa diray? Ilaa meel kaleoo iska dabqaataa ma ay jiraane. Waxaanu sheegaynaa in loo turo waddanka, in la ilaaliyo nabadda, inaynu inagu is ilaalinno, inaynu wiilasheenna xafidanno, inaynu qoryaha ka dhigno, inaynu u istaagno amniga. Haddii aynaan sidaa yeelinna, waxaynu ku dambaynaynaa foolxumo. Waxaynu ognahay afarta koone oo magaalada baabuurtii baa lagu haystaa. Waa baabuurtii annaga safarka inoo waday, kuweennii baa jidadka lagu qabsaday, kuwii safarka inoo soo ahaa baynu haysanaa. Caagadii saliidda ahayd baa waynu ognahay maanta waxay maraysaa $12. Waxa ku dhex baktinaya waa caruurteenna. Ganacsatadu ma sidaasay raalli ka tahay? Ciddii wax garanaysa, Ilaahay taqaana, culimmada u horayso, odayaashu ku xigaan, hooyooyinku ku xigaan, xildhibaanada iyo maamulku ku xigo, bulshadoo dhammaanteed fadhiga ha looga kaco amniga, aynu iskaashanno. Ciddii aan sidaas yeelinna waxay ka dhigan tahay cidda wiilka diraysa inay tahay baynu ka dhigan tahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka saldhigga degmada tani Caabudwaaq, Liibaan Cabdi Cusmaan, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Abshir Cali oo ah taliyaha CID da ee degmada tani Caabudwaaq, waxayna si wada jira fariin ugu direen dad ay sheegeen inay dhib ku yihiin amniga magaalada Caabudwaaq.
Iyadoo shirkan looga hadlaya amni magaalada Caabudwaaq, waa magaalo aada u weyn, aad iyo aadna u baaxad weyn, ayadoo aysan ka jirin dagaalo xisbi xisbi ama Shabaab ama dhibaato kale aysan ka jirin. Dhibaatada ka jidha ama ay tahay carqalada ka jidha ay tahay dhowr cunug oo deegaanka ah oo wadata nidaam ah cabtooy ama amniga faraha hadduu galo waa shaqayntii, waa nala qaban ama waa nagala daba tegin, ayadoo intaas u xumaynaya amnigii degmada. Intaas waxaa looga bixi karaa markaan iskaashano dhammaanteen, haddaan nahay odayaal, haddaan nahay culumo, haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay xildhibaano, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay maamul. Markaan isbiirsanno waan ooga bixi karnaa.
Qorshahan maanta amniga looga hadlaya wuxuu ahaa sidii amniga loo xoojin lahaa, waxna looga qaban lahaa. Waxaan u sheegayaa dadka dhallinyarada ah ee caadaystay amni xumada degmada: qof kasta waa naqaanaa guriguu jooga, waa naqaanaa cid meeshuu degan yahay, waa naqaanaa meeshuu usoo laabtay, waa naqaanaa. Waxaan leenahay wakhtiga waxaa furan cafiska. Qof kaste oo fal dembiyeed ka galay degmadan ama hadirtaan hawo kale, waxaan codsanaynaa inuu dib usoo laabto, cafisna dalbado. Waxaan gaari doonaa waqti aanan cafiskiisa aanan tixgelin, aanan jaanis siinayn. Waxaan rabnaa marka qof kasta inuu usoo diyaargarooba hadeertaan uu ka waantooba waxa uu ku jiro.
Dhankiisa waxaa ka hadlay kulanka oo ka dhacay xarunta maamulka degmada Caabudwaaqa xildhibaan Cabdulaahi Saleebaan oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Galmudug, sidoo kalena ka mid ah guddiga amniga baarlamaanka maamulka Galmudug, wuxuuna sheegay inuu faraha ka baxay amniga magaalada Caabudwaaqa, balse ka maamul ahaan ay wax badan ka qaban doonaan.
Runtii waxa uu ahaa shir aad iyo aad u qurux badan, diiraddana lagu saarayey sidii amniga deegaanka wax looga qaban lahaa.
Iyadoo ay tahay runtii in dadku ay ka shaqeeyaan amniga dhammaan, in ay ka wada qayb qaataan. Waxaan bulshada dhammaan qaybeeda kala duwan ee degmada Caabudwaaq aan ku wacyigelinaynaa ama aan u sheegaynaa in degmada deegaanka Caabudwaaq uu faraha ka baxay waayahan dambe, laakiin aan rabno haddii Ilahaydmo annagoo iskaashanayna maamul iyo dhammaan waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in wax laga qabto amnigaas. Ka dowlad goboleedka Galmudug ahaanna, haddii Ilaaha idmo, waxaad arki doontaan isbeddel ku saabsan dhinaca amniga, annagoo la kaashan doona madaxda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda qaybaheeda kala duwan. Xaqiiqatanna waxaan rabnaa bulshada inay u istaagaan sidii amnigaas loo qayb qaadan lahaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Libaan Cabdi Cali oo shir gudoominaya kulankani ka dhacay xarunta maamulka degmada Caabudwaaq ayaa soo xiray, wuxuuna markaasi ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka amniga ee lagu qabtay xarunta degmada tani Caabudwaaq maanta oo Khamiisa.
Waxaa shirkayga ka soo baxday saddex qodob oo ay ka mid yihiin amniga degmada guud ahaan in gacanta lagu dhigo, in ciidamada qalabka sida booliska iyo nabad sugidda ee kusoo wajahan deegaanka si gaara loola shaqeeyo, iyo in ciidamo gaar ah oo ka mid ah ciidamadii GSF ta qayb ka mid ah iyo ciidamada militariga oo falal baabuur dhicisa ka wada deegaanka in iyagana lala xisaabtamo, wixii militarigaana ay la xisaabtamaan saraakiisha militariga, ciidamada GSF tana oo iyaga laftigoodu deegaanka maalmaha ka hor loo tababarayna ciddii carqalada ku jirtana aan annaga ka maamul ahaan kasoo jawaabno, soona qabanno, sharcigana la hor keeno. Waxaa kale oo maaragtay laysku afkartay in shirka amniga degmada Caabudwaaq uu khamiis la noqdo joogto ah, laguna kala ribood qaato mar walba goobtan laysku yimaado. Sidoo kale waxaa lagu kala warqaatay, maadaama ay soo socoto bishii barakeysnayd ee Ramadaan oo ay soo dhowdahay, in nabad ku soon, barnaamijkii nabad ku soon la hirgeliyo oo bulshadan degmada Caabudwaaq ku nool bishaa barakeysnayd insha Allah aan ku soono nabad, guud ahaan shacabka deegaanka ku suganna ay ka qayb qaataan nabadgelyada. Nabadda annagaa ku nool, iyadu naguma noola.
Iraad Aadan Cali, Raadiyo Sooyaal, Caabudwaaq.